Waxaan ku wareejinayaa xilka iskuduwaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Awdal, edaday Maryan Awdaahir Gele.
Munaasabadani oo ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadeedu ahayd madal uu guddoomiyaha gobolka Awdal xilka ugu kala wareejinayay isuduwaha cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka Awdal iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Waxaana sidoo kale munaasabadan goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda gobolka Awdal, shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka, haween iyo marti sharaf tiro badan oo lagu soo casuumay xafladdaasi. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, haween iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda gobolka Awdal, iyagoona ka marakacay waxqabadkii iyo kartidii isuduwihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka Awdal, Asma Gagajire, sidoo kalena soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, Maryan Daahir Geele.
Marka horta qaybta adminka ama qaybta systemka ee aan anigu mas-uulka ka shaqeeyo, hadday noqoto xisaabaadka dhammaan wixii xafiiska u yaala, ama laydh ama biyo ama wuxuu doonaba ha ahaado, marka halkaa wax deyna oo jira ma jiro baan leeyahay.
Gabadha kalena waan sabootiyaya Maryana. Kolley wasaaradda halkaa iyo halkas meel kasii sarreysa inay gaadhsiisa mooyaane, meel ka hooseysa uma malayna inay gaadhsiin doonto.
Xil baa laguu dhiibay, xilkaasna karti ayaad uga soo baxaysaa, insha Allah. Waan kuu ducaynaa walaalo. Waxaan halkan nooga hambalyeynayaa oon ugu ducaynayaa inantan idadoo ahay Asma inuu Ilaahay meel khayr qabta u geeyo, wax khayr qabna Ilaahay ida kuu bixiyo.
Waana nagu hambalyeynayaa shaqada ay soo qabatay muddada 2da sano iyo 6 bilooda. Waana qof firfircoon bay ahayd, yacni kartideedana waa la wada ogaa. Insha Allah meesha iyo meel ka sareysaan gaadhsiinayaa. Uma malaynayaa Asma inuu qaranku ka maarmi doono. Haba Maryana aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah Ilaahay xilka cusub ha kugu asturo, maamo.
Maryana aad baan u salaamayaa, xilkaa Ilaahay ha ku asturaanu leenay, waanu u ducaynaynaa, waanu ku garab taagannahay insha Allah bidmillaahi kariin. Inanta kasii daadegaysana inan wacan bay ahayd, insha Allah bidmillaahi kariin, iyadana meel fiican oo khayr qabta ayaanu ugu ducaynay.
Madashaan maanta joognaa waa xil wareejin labadii isuduwe Wasaaradda Arrimaha Bulshada oo la kala wareegaya, Asma, walaashii Asma oo isuduwihii hore ahayd, iyo habaryar Maryan oo la wareegaysa inay isuduwaha cusub ah. Haba Maryan, waan kusoo dhaweynaynaa, waxaan ku leenahay Allah kugu asturo, adiga waan kuu ducaynaynaa. Kusoo dhawo madasha isuduwayaasha, khayr badanna waanu ku rajaynaa. Asma yar waxay ahayd isuduwaha ugu firfircoon isuduwayaasha qaybteeda hablaha. Marka xaqiiq la sheego, waxay qof creator ah Asma yar. Asma, lacalahu khayr, meel ka sareysaan kuu rajaynaa insha Allahuna.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka Awdal, Asma Gagaje, iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, Maryan Daahir Geele.
Shaqaalaha xafiiska gobolka Awdal ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay ka kooban yihiin 36. 35 shaqaale waa rasmi, halka hal qofna uu yahay temporary. Xafiiska wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo sidoo kale suuliyadii iyo qolka uu dego qofka waardiyaha ah. Xafiisku ma aha kiro, waa hanti ay wasaaraddu leedahay.
Horta ida macaan, waan kusoo dhawey, waan kuu ducaynayaa, waanaad igala shaqeyn doonta, waana wada shaqadana gacmana wada jirba wax ku qabtaan. Aniga hawl badan ma odhanayo. Dhammaan isku dawayaasha halkan kasoo qayb galay ee garbahayga noqon doona waanu soo dhaweynayaa. Insha Allah shaqo fiican baynu qaban doonaa haddii la hadho.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Waxaan halkan ugu kala wareejinaynaa isuduwihii hore ee Wasaaradda Qoyska iyo Shaqogelinta, isuduwe Asma. Asma, waxaan leenahay markii horena shaqadii qarankaad haysay, iminkana waxaan kugu ducaynaynaa meel ka roon in Ilaahay subxaana watacaala ku mariyo. Waanan hubnaa inaad hawshan iyo hawl ka weynba ku filan tahay. Marka wada shaqayntii gobolka iyo haweenweynaha reer Awdal aad intaba u haysayna, sidii baanu insha Allahu tacaala kaaga filaynaa inaad uga shaqayso. Maryan, isuduwaha cusub oo ka mid ah xubnihii isbeddelka qarankani maanta ku naaloonayo, lafdhabarta gobolka Awdal u ahaa, oo runtii gobolkuna aada ugu baahnaa, waan soo dhaweynaynaa. Shaqada wixii aada la soo baxdo ayuunbay ammaantaada dambe ku xidhnaan doontaa, inkastoo muddadii aada xisbiga ku jirtay hablaha gobolkan ka ammaanan aad ahayd, weliba tartan adag aad gashay. Marka waan ku mahad celinaynaa wixii hore aad qabatay, inta dambena waan kuu ducaynaa Ilahay hawsha ku fudeeyo.